Qof walba baraha bulshada wuxuu ku dhahayay jaamacad muhiim ah, xirfad baro, uma baahni shahaado digriya. Mar walban arrintaas maqlana waxaan isdhahayay, ma waxaan u sheegaynaa generation dhan in jaamacadaha ay dayacaan, si qoto dheerna ay wax u bartaan? Waayo fikirkaas haddii aan riixno, waxaa noo soo bixi doona generation xirfad leeyahay, xirfadina yaqaano waa sax, laakiin aanan lahayn caqligii iyo fikirkii qotada dheeraa oo ay ka heli lahaayeen jaamacadaha, oo aanan diyaar u ahayn in ay xalliyaan mushkilado qoto dheer. Aniga Cabdixakiinaan safarkeyga jaamacadeed waxaan soo bilaabay bishii Agost 2018-kii, waxayna ku aadanayd xilligii aan u dhoofay inaan soo qaato shahaado jaamacadeed. Anigoo dugsiga sare ku jiro, fasalka form 3-gana dhiganayo, ayaa waxaan ogaaday in aan ku fiicanahay kombyuutarka iyo xalinta mushkiladaha. Mar walbana waxaan ahaa qof curiositygiisa ay sarreyso ama isku dayo inuu wax walba fahmo uuna ogaado qaabkay u shaqaynayaan. Waa markii ugu horreysay YouTube aan furtay, waana markii ugu horreysay kombyuutar aan isticmaalay, web design-kana aan noloshada kusoo kordhiyey, aana bilaabay in WordPress aan ku dhiso website. Xaqiiqdii ma ogeen fieldiga aan baran doono markii jaamacadda aan aada, laakiin waxaan ogaa in kombyuutarka isticmaalkiisa aan jeclahay. Curiositygaas ama in aan mar walba isku dayo wax walba qaabkay u shaqeeyaan inaan raadiyo waxay igu riixday 2018-kii inaan bilaabo full stack development, inaan barto, gurigaygana aan ku barto, anigana aan isbaro anigoo jaamacad dhigana. Waxaan haddana isku dayey oo aan curiosityga uu ii kaxeeyey dhinaca cyber security-ga iyo amniga internetka, qaabka u shaqeeyo, qaabkee internetka iyo network ay u wada xiriiraan. Taasina waxay ii dhiibtay in aan isku dayo bal qaabka taleefankayga iPhone-ka, oo markaas aan ahaa ilaa haddan aan ahay fan ama dadka maaragtay aadka ugu dhow isticmaalana taleefanada iPhone-ka, qaabkii applicationadu u shaqeeyaan. Taasina waxay igu riixday inaan noqdo iOS developer, dhowr applicationana aan sameeyo oo aan ku sameeyey, aan u sameeyey si gaare softwareadan iOS-ka. Dabadeedna waxaan bilaabay in aan eego bal UI UX designka, taasoo ii keentay inaan designo badan sameeyo. Haddii aad maanta Dribbble ka fiirsana aad arkayso, GitHubkayga haddii aad fiirisana aad arkayso applicationadii softwarada aan sameeyey 2019-kii, 18-kii iyo 20-kii. Ogow, anigoo arrimahaas dhan sameynayo, waxaan si walba u kalihi jiray jaamacad, oo subaxii aan geli jiray, casarkiina aan kasoo bixi jiray sida dugsi sare. Jaamacada hadda aan haysana maahayn jaamacadaha Hindiya aan dhigan jirnay. Jaamacadaha Hindiya aan dhigan jirnay sida iskuul dugsi sare ayaan u aadi jirnay. Subaxii 9-ka ayaan geli jirnay, waxaana kasoo bixi jirnay 4-ta. Anigoo 4-ta kasoo baxaya jaamacad ayaan haddana waxaan baran jiray xirfadahayga. Waxa i riixayeen waxay ahayd curiosity. Xilligaas ma ceersanayno keliya darajooyin jaamacadeed, waxaan kaloon raadinaya korriimo nafsi ahaaneed. Waxaan ogaaday 2021-da xirfadihii aan baranayay oo aan soo sheegay in ay ii sahleen inaan noqdo qof freedom badan haysto. Waxaan awood u yeeshay inaan wax abuuri karo ama aan dhisi karo. Waxaan kaloon awood u yeeshay in aan tijaabiyo fikrado iga dhex guuxay. Waxaan kaloon ogaaday in aan xallin karo mushkilado sax oo jiro adduunkana maanta ka jiro. Keliya hadafkayga ma ahayn in imtixaanaad aan ku baaso, first grade-ka ugu horeeya jaamacaddan inaan helo. And by the way, grade-kaan helay shahaadadeeda waa tana. Grade-ka aan helayna waxaa ku qoran first division with distinction, GPA 8 anoo helay oo first grade with distinctionna jaamacad ka soo qaatay. Aan mar walba isku dayi jiray inaan wax cusub barto, xirfado cusubna aan kororsado, anigoona waqti iska beerdareen. 2021 ayaan soo dhameeyey. Fast forward, 2022 ayaan bilaabay jaamacaddeeda masters degreeka, aana ka bilaabo Cypruska. Xilligaasna waxay igu riixday inaan ka mid noqdo aas-aasayaasha shirkadda Share Xirfad, oo aan dhisnay websitekaas maanta dhalinyaro badan oo kumanaan kun ay ka faa'iidaysanayso. Waxaana riixay ahayd passion. Lacag maana raadinaynin, mushkilada inaan xalino, dhibaatooyinka dhalinyarada haysto inaan u fududeyno inay wax bartaan, caqligooda iyo aqoontooda ay kordhiyaan ayay ahayd hadafkaan u sameyna shirkadda Share Xirfad. Waxbaan baranayay, arday baan ahaa, master baana diyaarinay. Markaas ayaan ogaaday arrin muhiime dadka baraha bulshada ku jiro jaamacadaha ka hadlana aysan sheegin. Waxaan ogaataa jaamacadda iyo skill inaad barato waxa iska soo horjeedo cadow isku emaha oo waxaad wada baran karto. Ka soo qaad inay yihiin partners wada socon karo kana shaqaynayo guulahaada iyo horumarkaada. Laakiin hadda waxa online-ka iyo baraha bulshada ka socdo ayaa waxay noqdeen arrimo walaac igu abuuray. Dad badan oo baraha bulshada saameyn ku leh, muuqaalana online-ka kusoo gudbiyo, ayaa inta badan waxay dhahaan waqti ha isaga dhumin jaamacad, dhaqaalena ha isaga beerdareen. Xaqiiqdan waan fahmayaa ereygaas meeshuu ka imaanayo. Jaamacadaha waxay u ekaan karaan inay yihiin outdated ama casrigan adduunka maanta jiro aysan la jaanqaadaynin qaabka wax laysku baro. Waan ognahay jaamacadaha koriimadooda inay aayar tahay, while teknolojiyaddii adduunkana koriimadiisa isbeddelkiisu aad u sarreeya. Waxaad arkaysaa dad milyamaad ama kumanaan kun oo dollar ka sameynaya online-ka iyo baraha bulshada, iyagoo freelancing sameynayo ama YouTube-ka muuqaalo soo gelinaya ama TikToka Saameyn ku yeelanayo, sidaas lacag ku sameynaa. And waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso markaad arrimahaas aragto, waay aan aniga jaamacad 4 sano ugu bixinaya anigoo si sahlan lacag ku samayn karo kuna faa'iidi karo? Waxay u eg tahay arrin logical aanan kula fahmi kara maanta aniga, laakiin halista halkan ayay taallaa. Markii aad isku mashquulisay skills ama xirfad kooban inaad barato, waxaa laga yaabaa inay macquul noqoto in wixii aad rabtay inaad samayso aad samayso, laakiin waxaa laga yaabaa haddana inay kugu adkaato waxaana aad samaynayso siday u shaqeeyaan inaad fahmi weyso. Waxaa laga yaabaa in wax soo saar aad yeelan karto, laakiin haddana waxaa macquula inay adkaato in fikirkaada qoto dheer uu yeesho. Waana arrimahan arrimaha ay kaa caawinayso jaamacadda inaad hesho. Waxaad ogaataa, aniga ma defend garaynayo mana difaacayo systemyada oldiga oo jaamacadaha la isku baro, laakiin waxaan difaacayaa educationka iyo horumarinta nafta inay tahay muhiim, xaqna aad u leedahay in aqoontaas aad hesho si jahliga aad uga baxdo. Waxaad kalood ogaataa, aqoonta saxda eh maahan in shahaado jaamacadeed oo degree aad hesho, laakiin waa in aad ballaariso habfikirkaada iyo maskaxdaada. Waxaana weeye inaad barato habka loo fikiro, habka dadka loola tacaamilo, loola dhaqmo, iyo in adduunkan aad ku nooshahay dhinac kale aad ka eegi karto, aadna ka fahmi karto. Internetka waad ka baran kartaa xirfad, jaamacadda laakiin waxay ku baraysaa tarbiyadda nafta, hab fikirkaada ayayna beddelaysaa. Waadna u baahan tahay labadooda si aad u dhisto maskax sal fadhida leh, hab fikirkeedana dheer yahay, xirfadina gacanta ku hayso. Lama baahno inaad dhinac u badato oo aad dhahdo aniga xirfad baan rabaa ama aad dhahdo aniga jaamacad baan rabaa. Labadaba naftaada way u baahan tahay, labadaba inaad baratana waa muhiim. Fasal waad tegi kartaa, gurigaada markaad imaadana onlineka wax waad ka baran kartaa. Project jaamacadeed waad diyaarin kartaa ama essays, projectiya onlinekana waad diyaarin kartaa. Imtixaanka jaamacadda waad diyaarin kartaa. Passionkaada iyo waxa aad jeceshahana waad raaci kartaa. Dadku waxay u maleeyaan jaamacadaha in buwaagta lagu xafido oo keliya ama buwag wax ku qoran oo keliya aad ku baranayso. Xaqiiqda sidaas way ka fogtaa. Jaamacadda waxaad ku baranaysaa si aad wax u tafatiri karta ama aad u analyse garayn karto, isbarbardhig aad u samayn karto, research aad u samayn karto ama baxthi iyo baaritaan, in reason ama sabab aad la imaan karto, in aad difaacan karto fikirkaada iyo ra'yigaada. Intaasba xirfad kama helaysid, xirfadna intaama ku siinayso. Markaan dib u eego sooyaalkayga waxbarashada oo soo jeed badan aan samayn jiray si imtixaanaadka aan isugu dayo inaan ku baaso, xirfado cusub aan u barto, shaqooyinka ama homework la isiiyeen aan usoo sameeyo, arrintaas maanta waxaan ogaaday in ay iga dhigtay qofka maanta aan ahay, fikirkaygana ay beddeshay, habdhaqankaygana ay beddeshay. Haddii aanan heli lahayn fursaddaasna, maanta aan ahaan lahaa Cabdixakiinka hadda in la hadlayo Cabdixakiin ka duwan. Laakiin xirfadda dhinaceeda aan imaano, si qaldanna ha ii fahmin. Xirfadda awood way leedahay, faa'iidooyin badanna way leedahay cimrigan aan ku jirna maanta. Ogow marka, skillska waa waxa kaa dhigay inaad noqoto qof relevant oo jiroo la qiimeyn karo. Xirfadda waxay kaa caawinaysaa in aad fikir u beddesho wax la taaban karo, in aqoontii aad baratay aad u bedeli karto value ama wax qiimo leh. Adduunka maanta aan ku nool nahayna, qofka la abaalmariyo laguma abaalmariyo waxa uu yaqaano, waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu samayn karo. Waana sababta aanan isaga indhatiri karin xirfadda faa'iidada ay leedahay iyo booska ay uga jirta nolosheena. Degree iyo master oo keliya kuma diyaarinayaan in aad adduunka maanta jira aad ka shaqaysato. Xirfad waa laga maarmaan inaad barato, laakiin haddii aad isku darsato digriigii iyo xirfad aad leedahay, meeshaas waa meesha mucjisada ay ka imaanayso. Excellencyga iyo ma aragtay dhammaystirnaanka caqligaada iyo aqoontaadana waa meeshay u dhowaanayso, qadarintaad rabtana aad helayso, koriimada caqliga aad raadinaysana aad helayso. Mushkiladda ma ahan dhallinyarada maanta soo koraysa inay xayraamo yihiin ama inay wareersan yihiin, laakiin dhibka waxaa weeye in dhallinyaradii marin habaabin lagu sameynayo, loona liidayo waxbarashadii ay kusoo intifaaceen waalidkood, dalkaana maanta lagu soo dhisay. Waxaa laga yaabaa inay arkaan qof dhahayo, "Waxaan drop gareeyay oo aan ka baxay iskuulkii ama jaamacaddii, waxaana sameynayaa lacaga aad u tiro badan, kumanaan kun oo dollar." Laakiin waxaadan arkayn waxaa waaye qofkan backgroundkiisa, fursadaha uu haysto, dadka garab taagan iyo dadka daba taagan. Maxaa u suurageliyey in lacagtan iyo horumarkan uu gaaro qofkan asagoo iskuul ka baxay ama drop gareeyey? Maxaana u suurageliyey? Adiga way kaa qarsoonta. Waxaa laga yaabaa inuu asaga nasiib ku helay, laakiin adiga inaad nasiibkaas heli doonto maxaa guarantee ku siinaya haddii waxbarashadii iyo korriimada naftaada aad istaajiso? Haddii dugsiga sare aad ku jirto ama aad dhammayn rabto, jaamacadna aad bilaabi rabto, taladan ku siinaya waa mid ah: iskuulkaadii waxbarashadaada ku jira, ha joojinin inaad wax barato. U isticmaal jaamacaddaada digrigeeda foundation ee aas-aasiyaad. Hana u fakirin inay tahay limit.
Wax ku istaajinaya kaana hor istaagaya guulahaada. Macalinka jaamacaddaada ama profesorka jaamacadda hadduu theory ama shaqo uu ku siiyo, online-ka tag, dan isku day inaad fahanto sida adduunka saxda ee waxa jaamacadda aad kusoo baratay looga isticmaalo loogana shaqaysto. Waxaad ogataana waxbarashada asaasiyaadka oo formal educationka naqaano jaamacadaha waxay ku siinayaan xeedada aad ku istaagi lahayd, xirfaddana waxay ku siinaysaa baalashii aad ku biibi lahayd. Haddii aad rabto marka inaad biibto si stable oo awood lena aad u diifto sida gorgorka, waxaad u baahan tahay xirfad iyo educationkii formalka aan naqaanay jaamacadaha. So muuqaalkan haddii hal waxaad kala baxayso, ha noqoto arrintan: weligaa ha ka qaadan qof inuu ku dhaho inaad wax barato waa waqti lumis. Xirfad aanan la soconin aqli iyo korrimo maskaxeedna waa gaari steering la'aan. Gaariga wuu ordayaa, xawaarihiisana aad buu u sarreeyaa, laakiin control ma yeelanayo. Xirfad haddii aad u weyso korriimadii maskaxeed oo ay ku siin lahayd jaamacaddii, ogow waxaa tahay darawal saaran gaari steering la'aanan. Adduunkana keli uma baahna dad xirfad leeya, wuxuu u baahan yahay dad fikirkooda qoto dheer yahay, reason iyo sababna la imaan kara, waxay la imaanayaanna sababeyn kara mar walba. Arrintaasna waxay isku xiraysaa labada adduun oo kale ah, adduunka xirfadda iyo adduunka jaamacadda ee digriiga. Noqo jiilka aan kala dooranin dhinac, laakiin noqo jiilka noqon lahaa buundada isku xiri lahayd xirfadda iyo formal educationka. Muuqaalka aan kugu soo gabagabeynaya: qofna ha ka qaadan in caqligaada iyo maskaxdaada aad koriso, qofna ha ka qaadan inuu ku dhaho waqti lumis baad ku jirtaa. Labadaba isku samee, labadana baro. Mar walbana isku day inaad noqoto qof aqoontiisa kordhinayo, habeenkiina aanan seexanin isagoon maalinkaas wax kororsanin. Guul baan kuu rajeynayaa. Muuqaalka muuqaal mid halkan iyo saaran soo daawo. Asalaamu calaykum.